Identity-ga ummadeed, Soomaaliya identity ma lahayn, dad baa ku dooda ma lahayn. Weliba niman Amxaara ah oo liida oo arrintaas aada u karkariyaa jira. Soomaalidu waa reer miyi aan wax kala ogeyn. Aan nin Maraykana baa, adeerow, ila soo xiriiray. Waa nin aqoon-yahana, master miyuu yiri mase PhD buu wuxuu ka diyaarinayaa dagaalka 77. Arrinta yaabka leh waxa weeye, ninkaasi mar buu igu soo laabtay, wuxuu yidhi: "60kii ka hor ummad jirta inaad ahaydeen ma mooday."
60kii ka hor.
60kii ka hor. Dadka marka maanta identity ku doodaya, adeer, adduunkii waxaaba naloo arkaa 60kii ka hor inaynaan jirin. Wuu nagu soo duulay, waa uu naga adkaaday. Gabay uu tiriyey baa waxaa ku jiray Soomaalidii waa ka adkaaday. Magaca Soomaali oo qoran gabaygaasaa ugu horeeya. Hadda dagaaladii ka dhacay Baargaal iyo barigaa fog, nin hebel oo cilmi la dhaho Ree Cabdullaah, Ree Cabdullah xaggee degaan? Ogaadaya degaan ya baa jiray oo weliba faamilga boqortooyada ku tarmay awowihiis inta tegay.
Waa saas.
Gabayo badan uu ka tiriyey dagaaladaas waa maaragtay ya.
Halkaas ku tarmay.
Qarnuu ku dhintay weerar magaalada Qardho saldhig Talyaaniga ku lahaa. Waabaan waxaan tegay meel doorashaa jirtay, meel xisbi ay ka hadlayeen, waa Sweden. Naag baa cunsuriyada hadashay, habara. Waxay tiri: "Dadkan aada maalin walba kaalmaynaysaan oo may dalkoodii hagaagsadaan ya. Qaxootaa imaanaya, gacan baad siinaysaan. Hooyo 10 ciyaal wadataa imaanaysa, waa dejinaysaan. Ma raba cashuurtayda in waxaa lagu qabto." Habar cunsuriyada. Adiga nin Jiili ka yimi baa u jawaaboo yiri: "Aniga halkaanaan ku dhashay," buu yiri. "Tan iyo maantaan dugsara ka baxay waa shaqaynaya, canshuur baan bixinaya, muwaadinna waana. Hooyaday ilaa pension ay ka gasho muwaadin bay ahayd." Wasiirkiibu wuxuu ku yiri: "Waxa kan jaahilka ah intaynaadan suuqa ku soo dayn, u sheega ajnabiga qiimaha ugu fadhiya dalkan." Wasiirkiina intuu canaantu wuxuu yidhi: "Haddii aadan rabin inaad cashuur bixisid, degaan Soomaaliya la dhahaa jira oo aan cashuur la bixin, tag, bilaa fiisana waa ku gelaysaa." Ugu daray.
Saas u sheeg.
Wallaahi saasuu fadhigii ka yiri. Marka goolka la dhalin rabo, ninka kubadda wataa horta gool dhaliya, kan kale difaac buu isaga jiraa. Goolka markaad u dhowdahay jaaniskaaga waa fiican yahay, laakiin mar waxaa jira goolkii la xiranayo, meel aa ka marti uusan jirin. Kubadda gadaal baa loo celiyaa si waxaana isu furfuraan.
Ay isu furfuraan.
Ma garata? Siyaasadda waxaa jira oraah dhahaysa "One step backward, two step forward." Si aad meesha aad joogtid markaa uga tagto, hal tallaabo gadaal u qaad. Qofka doqonka ah tallaabadaasaa la culus, ma yeelayo.
Inuu gadaal tallaabo u qaado.
Haa, laakiin waxaa jira mar aad tallaabada gadaal loo qaaday muhim ay tahay si laba tallaabo aad hore ugu.
Laba tallaabo hore ugu
Haddii qabiil wax yani laysku qiimeynayo, titlekii boqorku wataa, Ilaah baan kugu dhashay, waa ninkii dhihi lahaa qabiil wax noogu qaybiyo si kursigiisa ase title.
Meel buu boqor yahay.
Waxba adoo diyaarsan isagii, ma ogtahay? Ee dowladnimu garanaya, dowladnimo ay qabiil inay yasiyaan. Nin baa halkaa kuu soo fadhiisanaya gardaran, waad u jeedaa inuu gardaran yahay ya, laakiin khaanad kaluu ku jira, adna khaanad B baa ku jirta, isna A buu ku jira. "War khaladka jooji" haddaad dhahdeed, "Maxaa kaa galay khaanadaydu?" ku leeyahay. 4.5 baanba kala galay, waa kala xiran. Laakiin dulmiga, adeer, iyada xataa iyadoo la yahay baa hadda 60kii qabiil baa wax lagu qaybsaday, 60kii.
Qabiil wax lagu qaybsaday.
Qabiil wax lagu qaybsaday, laakiin raggii hogaaminaya dad xalaala yahay.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha.
Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur-aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee wareysigii taxanaha ee aan la lahayn Doctor Saadiq Enow oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Doctor, mar kale ku faraxsanahay in aan qeybtan haddana bal bilowno. Waxaan jeclahay qeybtan inaynu xoogga ku saaro dhacdo waxaan kasoo waranay ama dhacdooyin taariikheed oo aada u badan oo Soomaalidu ay guud ahaan leedahay. Hadda Soomaalidu 30 sano kadib dowlad yar oo maaragtay iska kheyralaysan bay haysataa oo maaragtay dowlad dhis baa lagu jiraa, inkastoo heerkii la rabay aynaan weli joogin. Qaybtan waxaan jeclahay inaan laba factor aan ku eegno. Factorka koowaad waxaa weeye identity-ga qofka Soomaaliga ah ama sharciga jinsiyadaha oo waayadii ugu dambeeyey uu hadalhayn badani ay ka taagan tahay, suuragal ay tahayba in baarlamaanka la horgeeyo. Iyo qeybta dambe oo aan jeclahay iyadana inaan ku eegno jaawareerka Soomaalidu ay 30 sano kusoo jirtay iyo sidaba looga bixi karo. Qeybtan hore marka, arrinta identity-ga, aragti noocaad ka haysata adigu, maxaad nooga qeexi kartaa identity-ga Soomaaliga?
Identity markaanu niraahno, horta aanu isaga qeexno si aanu isula jaan qaadno. Wax walba adduunyada casriga waa la qeexaa. Koobkaas haddaad rabtid inaad si dhaba u ogaatid, waa inaad qeexdaa waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo meeluhu ka yimid, waa inaad u abtirisaa. Identity waa arrin laba macno yeelanaya, isu imanayana. Labada macno mid falsafad iyo feker bay ku dhisantaho, taasoo wax badanoo urursan, tilmaamo badanoo urursan oo isu yimida, oo raad ay ku leedahay siyaasad, dhaqan, dhaqaale, khibrad, aqoon, luqad, diin, waxaasoo isu tegay oo qofka shucuurtiisa saameynaya weeye. Midna waa physicalo, waxay ka hadlaysaa who am I, yaanahay anigu yaanahay. Okay, anigu yaanahay, anigu hebel baanahay, meel heblaan ku dhashay, taarikh heblaan dhashay, dhererkaygu waa intaa, ballacaygu waa intaa. Macnaha sifaadkaas physicalka ee muuqdee la taaban karo, waana sifaadka ku yaala baasboorka qofka. Markaad dal timaado, baasboorkaagaad u dhiibaysaa. Macnuhu waxa weeye martaan idiin Yaa marti ii ah buu ku leeyahay ninkaan.
tahay baa loogahay.
Baasboorkaagu eegaya, intaa ku qoran wey. Marka haddaba intaa la akhristo, wax intaas aan ahayn oo aad tahay baa jira oo qofka identity-ga waa maxay? Matalan aqoontaada baasboorka kuma taal, khibradaada nololeed baasboorka kuma taal, meelaha aad ku soo noolaatay baasboor kuma yaal, luqadaha aad ku hadashid oo kala duwan. Macnaha sifaad badan oo kaleoo qarsoon baa jira. Ile nolosha waxa kuu muuqda keliya maaha, wax badan oo aan kuu muuqan baa jira. Taasina waxay kaa soocaysaa dadka bani aadamka oo adiga kula midka ah. In la kala socnaadana waa xeer ilaahiya wey, noloshaa ku dhisan. Waxaa jira biodiversity wax la dhaho. Haddaan aadami nahay, waxaan ka soconnahay xoolaha. Matalan noolahoo dhan baa waxaa loo qaybiyaa hal unugle iyo unug, maxaa la dhahaa, mononucleus, kuwa unugyo badan ka kooban, polynucleus. Kuwa unugyada ka kooban baa haddana waxaa loo qaybiyaa kuwa badda ku nool iyo kuwa dibadda ku nool iyo kuwa berbiyooda. Kuwa dibadda ku nool keliya baa haddana haad iyo loo qaybiyaa xamaarato iyo lugaley. Lugalaydii baa afar lugaley iyo laba lugaley iyo laf dhabarley iyo ilaa bani aadamku isku noqdo hal ummad.
Yaa loo sii kala
Bani aadamkii baa marka Lasii qaybinaa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Yaa ayuha alinsaanu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Waa fardigii, identity, qofka ahaa, single person. Qabaa'il, qofkii markuu family noqdo, Ibnu Khalduun suu sheegayo, mujtamaca wuxuu ka dhashaa qof, waa guursanaya, waa tarmaya, jifi buu noqon, waa sii weynaan, qabiil buu noqon, jifiyaal kala duwan leh. Qabiilkii baa sii weynaan, ummad buu noqon, ummaddii baa sii weynaan, ummaday noqonayaan. Adeerow, marka identity-ga wuxuu kuu caddaynayaa biodiversity, sida geodiversity, cimiladii ma noolaha ahayd iyadoo qudheedu waa kala duwanta, waana xikmad ilaahiya. Haddii wax walba hal koobi ha ahaadaan la dhaho, adduunyada dhadhanka ka tegi lahaa nolosha. Maanti aad qaan gaadhay ama garaad yeelato, aad waxaa kala sooci kadhidba. Haddii waxa aad arkaysid hal nooc meel walba ay ahaan lahayd, maxay macnaa dhadhan lahaan lahayd nolosha? Xamar baan matalan ku dhashay. Markaan ka imo Nairobi imid, waxaan u imid daaro ka duwan daarihii, dad ka duwan dadkii, raashin ka duwan raashinkii. Waa xiisay leedahay.
Waa sax.
Waa dhoofay, Sweden baan tegey.
Wax wixii ka duwan.
Wax wixii ka duwan. Marka xikmad ilaahiyaa ku dhisan biodiversity, in la kala duwanaado. Identity-ga markaad kala duwanaanshahaas buu ku sheegaya. Haddii aan soo qaadno marka luqadda computerka, waxaa ku jirta luqad la dhaho D language. Waa tan wax turjunta, sarrifaysa. Haddaanu D language ku fiirino identity-ga, dadka Soomaalida ah waa dadkaas Afrikaanka ka tirsan, waa dadkaas haddana Kushitiga ah. Kushitigii aan isku dadnaha, haddana Kushitig bari ka siina. In marka aanu qowmiyad nahay wax badan bay keenaysaa oo positive. Qowmiyadnimadu waxay ku ilaalinaysaa nabadgelyadii. Dad isku qoysa baa tihiin. Markii shucuurta qowmiyaddu ay sarreyso, waxay kuu dhisaysaa dhaqaalihii. Dad wada xogsanayo. Hadda dagaal baan ka sheekeynaynay 77-kii. Ummad quluubtoodu meel u wada jeedaan, ilaa xad waa laga guulgaaray. Haddii xooggaa dhaqaale lagu wajaho, dhaqaaluu dhisaya. Haddii xooggaa lagu wajaho, ii sheeg, siyaasad, siyaasad fiican buu kuu dhisaya. Haddii dhaqan lagu wajaho, dhaqan fiican buu kuu dhisaya. Amnigii buu kuu ilaalin, dhaqaaluu kuu dhisaya, sumcad baad adduunkii kale kaga helaysaa. Oo annagaas niri OAU-dii labadii xiloo u sarreeyey Ku hamina.
ku haminina.
Maantana iiga naloo diidan yahay. Jabuuti baa naga qaadanaysa iyo Kenya iyo annagaa qaadanayna ku tartamay. Marka identity-ga ummadeed, Soomaaliya identity ma lahayn, dad baa ku dooda ma lahayn. Weliba niman Amxaara ah oo liida oo arrintaas aada u karkariyaa jira. Soomaalidu waa reer miyi aan wax kala ogeyn. Aan nin Maraykana baa, adeerow, ila soo xiriiray. Waa nin aqoon-yahana, master miyuu yiri mase PhD buu wuxuu ka diyaarinayaa dagaalka 77. Wuxuu igu yiri, waana sarkaal ciidamada Maraykanka, Cambridge University buu ka diyaarin. Wuxuu yiri wixii macluumaad ku saabsanaa dagaalkaas oo Maraykan uu ururiyey ama qoray waa helay buu yiri, waana soo akhriyey. Wixii Etoobiya ay diyaarisayna waa soo helay, waan akhristay. Soomaaliya waxba waa ka waayay. Marka xogtaadaan soo helay, please igu saacid arrintaas. Waa kugu saacidayaa baa iri, laakiin anna wax ma rabaa, adiga waxaad rabtaa, anna soo waxba.
Anna soo wax ma raba.
Maxaad rabtaa buu yiri. Waxaan idhi qof u dagaalama just inuu dagaal jecel yahay ma jira adduunka. Qof caqlili maaha, waa qof xanuunsan. Sababta dagaalka dhalisay ku qor buuggaaga.
Sababta dhalisay Ku qor baa iri, oo hordhac uga dhig.
Ku qor.
Waa uu iga ballan qaaday. Arrinta yaab kale waxa weeye, ninkaasi mar buu igu soo laabtay, wuxuu yidhi: 60kii ka hor ummad jirta inaad ahaydeen ma mooday.
60kii ka hor.
60kii ka hor. Dadka marka maanta identity ku doodaya, adeer, adduunkii waxaaba naloo arkaa 60kii ka hor inaynaan jirin. Identityga Soomaalidu ka ummad ahaan 1000 sano iyo ka badan waa jirtay. Ka umma Axmed Gurey markuu dagaalamayo ummad baanu hayn jirta.
Waana 1000 sano.
1649kii, 1600 miyaan may, 1414kii ilaa 1429kii, waa imise? 15 sano. Tigray waxaa ka talinaya boqor la dhaho Najash Yashaq.
Tigray oo keliya?
Tigray oo keliya.
Oon Itoobiyada kale la socon.
Etoobiya ma jirtay. Wuu nagu soo duulay, waa uu naga adkaaday. Gabay uu tiriyey baa waxaa ku jiray Soomaalidii waa ka adkaaday. Magaca Soomaali oo qoran gabaygaasaa ugu horeeya.
Waana intaas.
1414kii ilaa 1429.
ilaa 29kii.
Najash Yashaq baa lahaa ninka, gabaygiisi waa lahaya. Markaas uu leeyahay Soomaali baan ka adkaaday, waa dad jira
oo Soomaali la yidhaahdo.
Oo Soomaali la yidhaahdo. Dadkaasi ma habeen iyo maalin bay ku dhasheen? Ya quruun fara badan hortiis bay jireen. Waayo sideedaba identity-ga waxaanu ka hadalnay personal identity, laakiin waxaa jira wax la dhaho national identity. Ya national identity-ga habeen iyo maalin kuma baxo. Ya waa dad tarmay, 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 dhaqan iyo af iyo maaragtay culture abuuray, hab dhaqaale, dhaqan dhaqaale ay u nool yihiin samaystay, hidda siyaasadeed ay isku maamulaan samaystay. Markaasay dadkaasi waxay noqdaan nation identity leh. Sida mujtamacaadka adduunka u qaybsamana, mujtamacna wuxuu ku dhismaa structural, mujtamacna wuxuu ku dhismaa contractor. Mujtamaca contractiga ku dhisma waa kan Maraykanka oo kale. Ninkii madoobaa waa American, kii caddaa waa American, carabkii waa American, Soomaaligii shalay tegay waa American. Yaa jinsiyadda siinaya? Dowladdaa siinaysa. Maantay dowladda ku garato inay baasboor Maraykana ku siiso, you are American. Laakiin annaga structural baan ku dhisana, qabiil iyo abtirsiyaan ku dhisana. Sidaa darteed waxaan ka helaa Professor Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab Samad.
Ahaa, aragti wuxuu qabaa waxa keliya oo identitygeena badbaadin kara waa qabiilka. Marka ii timaadid, gabar iga soo doonatid, odayaashaadii baad soo wada, waa issheega, waa issarifaysaan. Waabaan gabar waxaan ka doonanay reer Soomaaliya, innagoo masaajidka ka baxnay. Markaasay reerkeena dheen, yaa tihiin? Wadaadaan dhalinyara wadaadda gabar sii loo isa soo sheeg.
Soo sheegay cidda
Marka way naga saxsanaayeen.
Waa saas.
Waayo gabadhan reer bay ka dhalatay.
Waa in reer kale la
Title wadaad la dhaho ma jiro adduunka, ma ogtahay?
Waa saas.
Iska jidbaysannahay. War sidee anagoo masaajidkii ka nimid gabar ka soo doonay?
Wadaadda.
Maya dheheen, qabiilka ninka raba noo keena.
Raba.
Waa sax, diiniyanna taasaa saxa, structurekeenana dhaqankaasu ku dhisay. Marka adeer, identity-ga bulshada Soomaalidu ereygan identity umaba baahnayn.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon, bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna, waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay, hodan weeye guryaheedu.
Mar haddaad ku hooyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.
Maba ay baahnay. Maahmaah baan Cabdiwahaab u sheegay ee ah dhahaysa "Carabay inta ku nabtay nebiga kaaga hormartaa." Maahmaahdaas oo odayaasheenni nooga tageen, haddii siyaasadeenna aan ku beesgarayn lahayn, dhib badan oo Carabtaa nagu hayso waa ka gaashaaman lahayn. Waayo ummaduhu waxay siyaasadooda ku beesgareeyaan dhaqankii awooyaashood, laakiin annagu dhaqankii waxna waa la dirirayna oo inkirayna. Ya ninka hadda ku dhahaya 60kii baa jirteen, waxaan ku yidhi boqortooyada Ajuuraan ma akhrisay? Aniga isticmaalka markuu noo yimi keliyaan uga sheekeeyey boqortooyadii bari ka dhisnayd in Talyaanigii uu qaatay oo Xamar ku xiray, boqortooyadii Warsangeliga in Ingiriiska uu qaatay oo Seychelles ku xiray. Wixii buu la yaabay, wuu tagay, waxbuu soo akhriyey, ma moodin waa nin academiga westerna Maraykana, buugga uu qoro wuxuu reference u noqonayaa siyaasadda dalkiisa. Ka waran marka hadduu ku qoro 60kii
60kii kasoo bilowda?
Ninka siyaasiga Congresska fadhiya taasuu maaragtay. Marka Soomaalida waa inayan isu fiirin reer. Boqortooyadii Ajuuraan waa taariikh Soomaaliyeed, boqortooyadii Biyamaal waa taariikh Soomaaliyeed, tan Warsangeli waa taariikh Soomaaliyeed. Muxuu ahaa halgankii oo halgan kasta oo halkaa ka dhacay waa halgan Soomaaliyeed. Laakiin markii aan kala jajabsano oo wiilka Ajuuraan uu dhaho taariikhda anaa iskale jeebka gashto, oo kan Biyamaal uu qaato jeebka gashto, hadde ma u gadmaysaa? Adduunka ma ka soconaysaa? Waa may. Laakiin wixii markii la mideeyo Taariikhda ummad Soomaaliyeed hantideedii laga dhigo, Oo wax gadmayuu noqonaya, waana wax generationka dambe anfacaya, waana wax ummadnimadeennii muujinaya identityga Soomaalida.
oo taariikh Soomaaliyeed laga dhigo. oo wax gadmaya.
Marka waagii hore looma baahnayn. Qofka Soomaaliga uu baxaya, reer Soomaaliyu la degaya, hadduu rabo wuu ku milmaya, hadduu rabo isagoon ku milmin buu tarankiisii la joogaya, waa la yaqaan.
Yuu la
Hadda dagaaladii ka dhacay Baargaal iyo barigaa fog, nin hebel oo cilmi la dhaho Ree Cabdullaah, Ree Cabdullah xaggee degaan? Ogaadaya degaan ya baa jiray oo weliba faamilga boqortooyada ku tarmay awowihiis inta tegay.
Waa saas.
Gabayo badan uu ka tiriyey dagaaladaas waa maaragtay ya.
Halkaas ku tarmay.
Qardhuu ku dhintay, weerar magaalada Qardho saldhig Talyaaniga ku lahaa ya, isaga iyo dhowr nin oo kale. Marka meel kasta Soomaalidu waa isugu dhex jirtaa halgankoodii. Aadan Cabdulle Cusmaan aabihiis Daraawiish buu ahaa. Ya, Daraawiishtu ka mid ahaa. Xagee uu ka tegey? Hiiraan.
Hiiraan buu ka
Ani Hiiraan ku dhashay. Identityga marka Soomaalida uma ayan baahnayn wax identity ay difaacaan, waayo qabaa'il xiran bay ahaayeen, isyaqaan.
Meel walbana isdhexdega isku wada jira.
Ahaa. Cabdiwahaab waxaan ku keenay mahmaahdaas baanu sheegay, markaasuu yidhi hooyaday baan ka maqli jiray. Hooyadeed waxay ku nooshahay gobolkan Waqooyi Bari.
Waqooyi, Aad iyo aad.
Kenya. Meel xeeba ma ayan tegin, dadka ay la nooshahayna dad xeebeed maaha, laakiin culturekaas waqooyi baa laga sameeyey, soo ma?
Haddana iyadoo Wajeer joogtay ogtahay.
Haddana iyadoo Wajeer joogtay ku mahmaahaysaa. Ma ujeeda? Identity adag bay Soomaalidu leeyihiin. Wax hadda marka faraha lala gelayo, goormay Soomaalinimo soo baxday? Haddaa waxaan ku yidhi SYL xilligeedii yaa laysaga celinayay ninkan caddaanka ah ee ku yasaya ee u yimid inuu second class inaad tahay kaa dhaadhiciyo baa la diidanaa. Heesahoodii maxaa ka mid ahaa? Hooyaalayay hooyaalayay heesteenni weeyaane, Hoyaalayay hoyaalayay midigtan ku hayna, nin islaam ahoo aqalkuu lahaa aayar loogu soo galaye ee iiga baxa yiri baan ahoo aflagaado loo rogay. Macnaha isticmaalkii baa iga baxa tiri.
Waa saas.
Waaba lagu xirayaa dembiilaata. Waxaa ku jirtay Soomaali baan nahay saafidii dadka waa u sarraynaa, ninkii soor ay qaado silic u dhima waa kaa samray. Soomaali in la sheegto marka iyagaa ugu horreeyay. Waxa sheeganayana waa Soomaaliga Gaarisa degan, Soomaaliga Jabuuti degan, Soomaaliga Jigjiga degan.
Kan Jigjiga
Muxuu yiri Qaasim gabaygiisii markii hashii Maandeeq, nin Maandeeq calanka ku sameeya Qaasim baa u horreeyay, weliba Cadan buu ka soo gabiyey. Ololkeeda waa ii baxaa oogta waa beri oon iyo haraad waa waxay la alwanaysaa, iilkii darwiishkaan lahaa ubadka gaarsii, Addis Ababa baan lahaa ayda doogale, iliilaha Jabuutaan lahaa ayar soo mari, nimaan aabbihii maali jirin looma aamino. Wadaniyadda intaa la eg ya. Marka culturekaas Soomaalida ee isqaadatay oo isaga Ingiriiska soo bandhigayo aan Soomaali oo dhan hal dowlad ka dhiga halaydiiba ya. Haddayan jirin dad identity wadaaga, kelimaddaa ma soo baxdeen. Xili Salaasaa naga daba adeeganayay oo rabay maaragtay imberaadoriyad inuu dhisto, laakiin aakhirkii isagiina u socon weyday. Hadda marka adduunkii xuduudihii la sameynayay oo adduunka laga sameynayay waa macno beeleen. Xuduudahan 1600 iyo waxay yimaadeen 48-kii. Westphalia meel la dhaho, laba reeroo Yurub ah, Holland iyo Spanish, 80 sano ay diridhaayeen. Sheekadoodii waxay kusoo gabagabowday inay ku heshiiyaan xuduud inay samaystaan. Xuduud la sameey halkaasaa ugu horreysa. Annaga marka xuduuddaa noo timid oo Soomaalida lagu kala jarayay, ummado naga xoog weyn baa inta dibadda kusoo tashaday inoola yimid, Lagu fuliyey.
Qorshahan soo dejiyey.
Maanta iyagii bay ka macno beeshay xuduud, iyagii iyo ka macno beeshay.
Iyo ka macno beeshay.
Itaaliya oo koonfurta Yurub ku taal, haddaad gaari ka wadatid Roma, Stockholm oo waqooyiga baad ku tegaysaa, askari arki maysid.
Cidna kuma joojinayso.
Xuduud arki maysid. Gaariga waxaad joojinaysaa markaad dan leedahay, ama shidaal kaa dhammaado ama raashin aad u baahato bes. Board unbaad arkaysaa, magaalo hebel baad soo gashay, magaalo hebel intaasay ku jirtaa, xuduud hebel, dal hebel baad soo gashay. Xataa xuduud kuma taal.
Dal hebel.
Dal hebel. Sababtaa waxay fahmeen dhulkan laysku laynayo macna daradiisa. Dhulka Ilaah baa ku siiyey. Waxaa lagu siiyey maaha inaad ku dhimatid oo lagugu dilo ama aad wax u dishid, inaad khayraadka ku jira si nabada uga soo saaratid. Ma garataade? Xuduudihii oo dhan dhinac bay marka iska dhigaan. Waxay dhaheen se u wada shaqaysan u wada nool. Fahamkaas faham sare weeye. Ya annaga kii hoose qabaa'ilkii baaba islaynaya, annaga qabaa'ilkii baa xuduuddii isku haysta. Marka adeer, identityga Soomaaliga waa dhalashadiisa. Qof Soomaaliya oo dhalasho 4.5 kaas baa wuxuu noo yahay identity rasmiya. Xuduudahan noo dhexeeyana maaha wax jebin kara identityga. Ya. Waraaq qofka Soomaaliga hadda matalan prime ministerka baan ka soo qaadno. Ya. Meesha ku dhashay waa ogtahay, ya, waana prime minister. Aadan Gabyow Kenya ku dhashay, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xogga dalku noqday. Ma garat? Xaggana sidoo kaleento qowmiyadda Soomaaliyeed marka waxay ku qurux badan tahay inay u halgamaan identitygooda, inay ilaashadaan, ayan xuduud ka dhigan identity. Identitygu xuduud maaha. Ya, identitygu Xuduud maaha u dhalasho.
Xuduud maaha.
Waraaq qofku waa qaadan kara. Amba Swedish baan wataa, laakiin Swedishka minishibiyadooda waxaa taal inaan migrant ahay.
Soomaaliya asalkeeda.
Soomaaliya asalkeeda. Wiilka ku dhasha meesha aan dhalay Waxaa taal generationkii koowaad inuu yahay, waa loo qoraa generationkii koowaad ya. Laakiin ninka Jigjiga ku dhasho Soomaaliga, he's not second generation, first generation. Wadankiisii buu joogaa, waana Soomaali. Dekadda Garacad matalan, ya, waxbuu ku leeyahay. Markay u sahlanaato waxbaa ka soo gaaraya.
Aad iyo aad.
Dekadda Berbere waxbuu ku leeyahay, dekadda Xamar waxbuu ku leeyahay.
Hadduu tagana ka joogiyo isagu isku
Isku mid ya. Inta cudurkan baas uu jiro un weeye waxaa la isximximinayay oo siyaasadda iyo makastadu inoo keentay. Waxa weeye Hargeysa Cigaal oo ka sheekeynaya ya. Nin reer qabaa'ilka meesha dega 60kii nin aan ahayn baa ka soo gelaya.
Laakiin Soomaaliya.
Oo Soomaali ah. Cudurkan gormuu yimi marka ya. Marka adeer, identitygu wax
Waay, waa wax sidaa u adag wey.
Waa wax
Waay, aad baa umahadsan tahay, doctore. Maxaa keeni kara marka in maanta lagu mashquulo oo weliba dowladdeennii iyadoo tabar yar oo weli dowlad dhis lagu jiro in mashruuc sidaa u weyn ay ku mashquusho? Maxaa keeni kara sidaa?
Adeerow, taa identityga haddaan dib ugu laabta 60kii, qof kasta oo af Soomaali ku hadla waa Soomaali, dastuurku ku qorna. Dastuur ka qurux badan 60kiina nama soo marayo.
Soomaali ma qoranayso.
Soomaali qoran mayso. Waad akhriyi kartaa haddaad raadisid. Sababtu waxaa weeye khubaro xul ah oo caalamku uu noo soo xulay baa nala dejiyey. UN taas noo soo xushay. UN ta xilligaasna hay-ad isgadaysay ahayd, cimrigeeda 15 sano jira. Maadaama hay-addii caalamka ay tahay, wax walba sida u quruxda badan bay u dhigaysay u samaynaysa.
U samaynaysa.
Dad badan oo af Soomaali yaqaana maba jirin, qofka Soomaaliga af Soomaali yaqiin. Maantana tii bay ku qurux badan tahay oo la naqshadeeyey keliya. Ileen maanta afkii waa la wada bartay ya. Dadka migrantiga ah in loo sameeyo qaanad. Haddaan ku laabto marka tan dowladda maxaa khasbaya, adeerow, waa faallo dheer, laakiin waxaan kusoo koobaya dowladda waa dowladdeeni, laakiin nabarada ku yaalla waa inaan isu sheegnaa, soo ma? Haddaan TB qabo waa inaan sheegtaa TB baan qabaa ee haligada, laakiin haddaan qarsado waa u dhimanaya. Dowladdu ma laha priority ya. Horta dowlad ma nahay weye ya. Political science-ka wuxuu dhigayaa inay jiraan dowlado as a courtesy dowlad loola dhaqmo, laakiin aan dowlad ahayn. Waxaa loola dhaqmaa dowlad ahaan, waayo meeshii dad baa ku nool, lo iyo geel kuma noola, dad baa ku nool.
Dadkii marka waa in magac dowladeed la
Dadkii magac dowladeed la siiyo. Yaa ku siinaya? Kuwa bani aadanka kula dhaqmayaa ku siinaya, laakiin haddii dowlad ma tihi, waayo adoo qabiila kulama xiriiri karaan, adoo jifiya kulama xiriiri karaan, waa inay adoo dowladda kula xiriiraan. Dowladna ma tihid. Iyagaa marka waxay iska dhigayaan dadka ay la dhaqmayaan inay dowlad yihiin. Hadalka hadal aan iska dhahaya maaha. Daliilna waxa uu ah lacag ma lihin oo xuduuddeenni ma ilaashana oo badaheennii ma ilaashana oo muxuu ahaa khayraadkeenni ma ilaashana oo kawaadirteennii waxbaratay baan ilaashanayn, xataa cararayo caruurteennii jaamacadaha ka baxay. Maxaa marka la rabay? Dowlad dhis inaan u jihoonno annagoo dhan, dowladdu, tiimka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo wasiirada inay noo horkacaan sidii dowlad aan u dhisi lahayn, aan dowlad u noqonay. Shaqadii halkaas xoogga la saari lahaa meel aan ahayn baa lala aaday, waana taas shacabka maalin walba YouTubeyada laysku caynayo ee ummaddii jiho kale ya, tallaabadii la qaadaba inala go'ayso. Adduunkiina uu noo arkay dad aan jaha lahayn. 30 sano wax la xallin layahay maxay tahay? Bani aadam ma uusan jir. Marka adeer, dowladda waxaa ku habboon arrinta identity-ga ah wax ka weyn baa u yaal oo ah dadkii dhaqaalahoodii in la habeeyo, caafimaadkoodii in la habeeyo, waxbarashadoodii in la habeeyo. Adduun weynahana waa uu inoo heelan yahay, inkastoo ay naga daaleen 30 sano.
Ma garatay? Dadweynuhu waa noo heelan yahay. Teeda kale, sida aan kuu sheegay, wixii bani aadamka rabo oo dhan haddaad haysatid, laakiin adigii aad intifaacsan la'dahay, maxaa lagu tari karaa? Waxba. Markay ana hadalka kugu badin, adeer, hawsha identity-ga waa secondary, maaha primary, secondary wey. Waabaan waxaan tegay meel doorashaa jirtay, meel xisbi ay ka hadlayeen, waa Sweden. Naag baa cunsuriyada hadashay, habara. Waxay tiri: "Dadkan aada maalin walba kaalmaynaysaan oo may dalkoodii hagaagsadaan? Ya qaxootaa imaanaya, gacan baad siinaysaa. Hooyo 10 ciyaal wadataa imaanaysa, waa dejinaysaa. Ma raba cashuurtayda in waxaa lagu qabto." Habar cunsuriyada. Adiga nin Jiili ka yimi baa u jawaaboo yiri: "Aniga halkaanaan ku dhashay," buu yiri. "Tan iyo maantaan dugsara ka baxay waa shaqaynaya, canshuur baan bixinaya, muwaadinna waana. Hooyaday ilaa pension ay ka gasho muwaadin bay ahayd." Wasiirkiibu wuxuu ku yiri: "Waxa kan jaahilka ah intaynaadan suuqa ku soo dayn, u sheega ajnabiga qiimaha ugu fadhiya dalkan." Wasiirkiina intuu canaantu wuxuu yidhi: "Haddii aadan rabin inaad cashuur bixisid, degaan Soomaaliya la dhahaa jira oo aan cashuur la bixin, tag, bilaa fiisana waa ku gelaysaa." Ugu daray.
Saas u sheeg.
Wallaahi saasuu fadhigii ka yiri, "Bilaa fiisana waa ku gelaysaa, tag halkaas," wey. Marka adeer gacalaya, priority waa inaan wax dhisanaa amaa mudnaa. Xeerarka identity-ga ka muhiimsan oo Soomaali quluubteeda isu keenaya, kan daalimka ana joog dhahaya. Daalimka Soomaali dhib kale ma haysto.
Aad iyo aad.
Dulmi weeyaan. Qof baa wuxuu dulminaya qof walaalkiisa, dhib kale oo baahi ma jirto.
Baahi aad.
Dhulka khayrkii waa buuxa.
Waay, maxaa la gudban marka dowladda hadda maanta ee arrinta ku mashquulsan?
Dowladda waxaa la gudboon inay tidhaahdo: "Yaa maali jiray, waxaan keligeen ma qaban karno." Waxgaradkiisa Soomaaliya waxgarad kuma yara, dad akadeemiga kuma yara, dad dalkan u danqanaya oo lixijecele ay ka hayso kuma yara. Adduunka ku kala fadhsan yihin iyagoon waxba kaa rabin, in loo yeero, taladooda lagu shaqeeyo, bes waa intaade. Ninbaa wuxuu kharash ku bixiyey Soomaaliya siday dowlad ugu soo laaban lahayd oo at least ay u soo gaari lahayd dowladahan la deriska. Ilaahay oo naxariista, waa dhintay. Looyaruu lacag siiyey, niman siyaasad yaqaana, politician buu lacag siiyey.
Kuma aha ninkaas?
Nin Sweden ila degan, Axmed Xuseen Cigaal baa la dhahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Cid u dirsatay ma Ya hawshaas intuu soo gebagabeeyey, ya waxaa ku baxaysa $5 bilyan keliya.
Allah u naxariisto.
5 bilyan ma badna, 5 bilyan waa lacagta deenka nala ku leeyahay. Deenkaas leeyahay waa la bixinayaa. Dowladdan way bixin kartaa haddii ay dhegaysato dadka aqoonta leh, hadday dhegaysato.
Iyadaaba bixin karta.
Iyadaa bixin karta, hal mar baanu u saxiixi karnaa.
Waxaan hala cafeeyo.
Waxaan cafis waa waray, cid baa diiday, cid baa ogol oo la leeyahay.
Waa iska bixin karaaba.
Waa bixin karaa, adeer, hantida Ilaahayna siiyey. Fiir adeero, ayaddii Qur-aanka ahayd ee Suurat Tabaara ku jirtay maxay tiri? "Innaa jacalna alarda daluulan", waa idin dullaynay baa layidhi. Sidii ratigaa laynoogu duleeyey baa dhulkiina. Ayadda sax ma tahay horta? Waa innaa jacalna, saasaan filaya. Maadaama lagu duleeyey, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Wadamada lacagtana siinaya wax aan haysano ma haystaan, ma haystaan. Ya haddii marka aad ka sii jeensatid khayraadkaaga oo aad baryootan u jeensatid iyo waraaqo la qoro, maxaa la dhahaa, NGO ah, ya haddii weligaa NGO baad fadhinaysaa. Marka adeer, waxaa la gudboon kubadda, kooxaha kubadda cayaara. Waagaan dhalinyarada habaan jeclaha, hadda waa odayoobay. Marka goolka la dhalin rabo, ninka kubadda wataa horta gool dhaliya, kan kale difaac buu isaga jiraa. Goolka markaad u dhowdahay, jaaniskaaga waa fiican yahay, laakiin mar waxaa jira goolkii la xiranayo, meel aa ka marti uusan jirin.
Kubadda gadaal baa loo celiyaa si waxaana isu furfuraan.
Ay isu furfuraan.
Ma garata? Siyaasadda waxaa jidha oraah dhahaysa "One step backward, two step forward." Si aad meesha aad joogtid markaa uga tagto, hal tallaabo gadaal u qaad. Qofka doqonka ah tallaabadaasaa la culus, ma yeelayo.
Inuu gadaal tallaabo u qaado.
Haa, laakiin waxaa jira mar aad tallaabada gadaal loo qaaday muhim ay tahay si laba tallaabo aada hore uga qaado.
Laba tallaabo hore u Aad iyo aad ba umahadsan tahay, doctor, waa ku mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, inkastoo aad sharaxdayba su-aasha lafteeda, haddana haddii un aad wax ku dari karto, 30 sanaynu kacaa kuf aan ku jiraa guud ahaan Soomaalida marka la yidhaahdo. Jiilka maanta joogana 30-kaa sanayba laga yaabaa intooda badani inay ku indhagaraadsadeen, oo waxaa laga yaabaa maanta ninka 30 jirkii inuusan dowlad Soomaaliyeed oo tii adu aad kusoo kortay oo kale ah inuusan arag. See cagaha la isugu duwan karaa baad is leedahay oo bal Soomaalidu ay kacakufkan uga bixi kartaa?
Mujtamacu, adeer, markuu badow yahay oo uusan heer madani gaarsiisnayn, wuxuu leeyahay character. Characterkaas baa wuxuu yahay, wuxuu raadiyaa qof charismatic ah oo ay ku daba sabtaan. Soomaalidu waa leeyihiin dad charismatic ah oo khayrka u horseeda, laakiin dadkii aan ku daba faylaynay, leaderkii baa faashila.
Charismatic leaderkii,
30-kaas sano eeg ya, wixii heshiisya la dhigayay markaad dib ugu laabato, waxaad arkaysaa heshiis kasta inuu ahaa heshiis Soomaalida qoorta la isu gelinayo oo uusan ahayn mid maaragtay waxu hagaajinayo. Waa ay hadlayeen dadka charismatic-ga, way hadlayeen, laakiin waxaa diidanaa niman danaystayaal. Hadda Carta shirkii ugu dambeeyey buu ahaa oo 4.5 lagu qaatay. 4.5 waa lugooyada ilaa hadda Soomaali haysata, laakiin dad bay ugu badisaa, dad bay ugu bad. Nin weyn oo professor ah shir ay noo dowladda Finland ay qabatay, 50 qof ka soo qayb galeen, baa wuxuu leeyahay qabiil baan maaragtay wax ku qaybsanay. Taqriiban waa dhowr iyo toban sano ka hor. Ilaa maantaan ku qaybsanaynaa, maxaa kordhay?
Waxba isma bedelin.
Waxay inay soo xumaadaan maalin. Carte wixii dad halkaa isugu tegay, hal nin oo loo yara baa wuxuu ka hadlay: war qabiil iyo inaan wax ku qaybsan, war dowlad iyo qabiil isma galaan.
Shirkii Cartoo dhan.
Shirkii Cartoo dhan hal nin.
Ma noo sheegi kartaa adeer halkaas ninkaas?
Ninkaasi waxaa la dhahaa King Cornanestiisa, Boqor Burhaan walaalkiis wey. Waa ninka uu xilka kala Loo yar buu ahaa.
Kala wareegay.
Haddii qabiil wax yani laysku qiimeynayo, titlekii boqorku wataa, Ilaah baan kugu dhashay, waa ninkii dhihi lahaa qabiil wax noogu qaybiyo si kursigiisa ase title.
Meel buu waa boqor yahay.
Waxba adoo diyaarsan isagii, ma ogtahay? Ee dowladnimuu garanaya, dowladnimo ay qabiil inay yasiyaan. Nin baa halkaa kuu soo fadhiisanaya gardaran, waad u jeedaa inuu gardaran yahay ya, laakiin khaanad kaluu ku jira, adna khaanad B baa ku jirtaa, isna A buu ku jira. War khaladka jooji haddaad dhahdid, maxaa kaa galay khaanadaydu ku leeyahay?
Faraya soo
Sheekadiiba waa xirantay. Marka taas waxay u baahan tahay cashar dhan laga hadlo.
Cashir dhan bay u baahan tahay.
Sababta lala kici la'yahay taas weeye. Taasaa waxay sahashay, adeer, in laisdulmiyo. Qabiilkii gudihiisii baa daalimiin ka dhex kacaya intuu Soomaalida kala gaarin ya.
Marka qofkii wanaagsanaa ee charismatic leaderka ahaa chance maba helayo.
Jaanis heli umaayo. Waxa weeye qabiilkii A ahaa baa wuxuu u kala baxayaa A1, A B, A C, A D ya. Haddii aad nin wanaagsan tahay oo qabiilkii A aad ka dhex dirirto, wallaahi nin weyn oo odayaa igu yiri, haddaaba wax ii baxeen aniga ree hebel, waa nin aan qabiilka hore wadaagno oo khaladkiisa aan la dirirayay, waa nin iga weyn dhali kara.
Waa saas.
Allah u naxariista. War nimayo wax noogu qaybiya qabiil, aniga haddaan ree hebel ahay koox buu jabsaday, anaa odaya wadaadkooda iyo waraan lahooda. Oday kaloo halkaa fadhiya ay tiri, anna waa ii tiri, waa odayaal waaweyn ya, anna waa ii tiri, anna dhallinyaradii naala ka kaxaysay.
Cajiib, cajiib. Anna waa i tiri wey.
Ninka daalimka haddaad tidhaahdid daalim weeye, waxaa lagu leeyahay qabiilista. Okay, qabiil waa ahayo, qabiil waanu ka dhalan annagoo dhan ba yaan qabiil ahayn.
Yaan qabiil ahayn.
4.5 baanba kala galay, waa kala xiran. Laakiin dulmiga adeer, iyada xataa iyadoo la yahay baa hadda 60kii qabiil baa wax lagu qaybsaday, 60kii.
Qabiil wax lagu qaybsaday.
Qabiil wax lagu qaybsaday. Laakiin raggii hogaaminaya dad xalaala yahay. Hal qisaan kuugu khatimayaa arrintan. 60kii markii qabiil wax lagu qaybsaday, dee dadkii Xamar joogaa dadka wakiilka ahaa.
Waa saas.
Sida maanta loo fekerayana loo fekeri mayn. Caqliyadda maanta taal Ma ayan olin xilligaas.
mayna olin xilliga.
Daaroodku wuu urursanaa, odayaal dhowraa u taliyey. Xaaji Diiriya waad maqashaan umalay nin la yidhaahdo baa ka mid ahaa xaajiyaal. Hawyuhuna waa urursanaya, iyagana xaajiyaal bay lahaayeen. Nimankaas dad isxushmeeyay ahaayeen, dad iscaaye ma ahayn. Nin ka mida wuxuu ku dhego waa u sii dayn jiray. Marka waxaa dhacday power sharingkii 60ka lagu galay baa wuxuu noqday Cabdirashiid baa prime minister ku soo baxay. Maya, Aadacadda madaxweyne soo baxay. Aadacadda yaa la tartamayey? Aadacadda waa nin Hawiya, qabiil ahaan gruubkan Laakiin siyaasaddii baa isaga iyo ninkii tartamayey, Sheekh Cali Jimcaale, Allah wada naxariisto.
Aad iyo aad. Allah naxariisto.
Qolooyinkii Daaroodka Aadacadday doorteen, soo saareen, codkoodii siiya. Isagaa soo baxay. Qolooyinkan waa u yimaadeen, waxay dhaheen: "Aadanow, maadaama laba koox aan ahayn, kooxdiinnii baa adkaatay oo madaxweyne helay, prime ministerka kooxdeenna nasi." Waa wax loojiga haddii si loo fiiriyo.
Waa saas.
Muxuu markaa isagana qaatay mowqif ah: shalay markaan laba kooxood ahayn qabaa'il baan ahayn, ilan dowlad weli maanu qaadan.
Waa saas.
Haddase dowlad baan nahay.
Dowlad baana.
Dowladdaa waxay ku soconayso waa inaan ka wada shaqaynaa, ile haddii aan qabiil u eegno waxa weeye meel gaari mayno.
Ku soconno
Saasuu Cabdirashiid prime ministernimadiisa ku dhamaystay, Cabdirasaaqna lagu xijiyey. Saasuu Maxamed Siyaad Barre ku yimid markuu Daa'uud dhintay, ileen Maxamed Abshir iyo Daa'uud power sharing bay ku yimaadeen.
Waa saas.
Laakiin tiim isku aqoon oo isku waxay ahaayeen isla socday. Mid baa dhintay. Kii dhintay booskiisii sida caadiga oo heshiiskii hore intaan dowladda la noqon waxay nin Hawiyo kale in la geeyo. Aadan waa loola tegay, xusuus qorkiisay ku qoran tahay. Waa loola tegay, waxaa la yiri power sharing nin Reeba la geeyo.
Ree hebel geey.
Wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddii Maxamed Siyaad ku-xigeen buu ahaa markaas, liiqliiqatay wateen, haddii liiqliiqato ka hooseeya daraja ahaan, horta isku tacliim bay ahayn, laakiin militariga waxa kow laga dhigaa qofka u buunda badan.
Darajadii.
Labadeennaanoo academic wada galo hal mar ka soo baxnay, haddii ay Baa faras noqda.
Bunda badan baa fast.
Marka Maxamed Abshir baa kow u ahaa, booliska qabtay Jenaraal Daawud. Maxamed Siyaad saddex buu noqday. Marka wuxuu yidhi: "Haddii aan hadda qabiil dartiis aan Jenaraal Liiqliiqato kor u keeno, ninkaana qabiil buu noqonayaa. Marka laba qabiil baa noqonaya, dowladdii meesha waa ka baxday." Waxay raaciyeen afgembi baa looga baqayaa Maxamed Siyaad. Hadday saa tahay, nin wuxuu u casumay looyara oo Talyaani ahaa oo arrimaha dastuurka kala taliya dowladda. "Dastuurkaan ka eegeynaa," buu yidhi, marka sidii loo kala bedeli lahaa. Bal fiiri, nimankan dastuurka waxay u ilaalinayaan sida Qur-aanka loo ilaaliyo, waana tabtaa inay ahaato adeer, waayo almuslimuuna calaa shuruudihim.
Calaa shuruudihim.
Bani aadamku waa inuu. Maxay marka keeneen? Qisada cajiibkaa waxay tahay, ninkii Talyaaniga iyo dubutaatayaashii fikraddan watay buu isu keenay. Ninkii Talyaaniga wuxuu yidhi: "Waxaa laga baqaya waa inqilaab, soo maaha? Haddaba laba inqilaab baa jidha, ogaada," buu yidhi. "Inqilaab waa kan aad ka baqaysaan oo ciidanka ah, kaas dalka waxbaa u badbaadaya.
Inqilaabka kale waa dastuurka faraha lala galo oo qofka siduu rabo u rogrogo. Waa idiin dhamaatay haddaad dastuurka faraha la gashaan. Aadan Cadde markaasuu ku adkaystay in Maxamed Siyaad booskaa u fadhiisto.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, doctor, aad baan kugu mahad celinaya runtii.
Adaa
Jazaak Allahu khayr, Allah ku sharfo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Way intaasaan kusoo gabagabanaya qaybta labaad ee wareysiga aan la lahaa Doctor Saadiq Maxamed Axmed Enow oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Wax badan oo aad soo daawateen oo nooga soo warramay, aadna waa ugu mahad celinaya doctorku in uu waqtigiisana siiyey, isagoo weliba safara oo maaragtay magaalada howlo laga yaabo inay uu ku lahaa. Aad baad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.